Xasan dad dhinta iyo dad baaba'a iyo dad barakaca iyo dad dhibaatooba midna nin dan kale maaha. Intaasna dadku way ku wada ogyihiin, waayo Soomaaliyuuba kala geynaya, reernimo u kala raraya, qabiil qabiil iyo qoqob inaan kala noqono ka shaqaynaya arrintaas. Marka Xasan waxaan u sheegayaa, reerka haddeer aad is leedahay way ku gacantay kuugu wada jireen, kuuguma sii wada jirayaan. Ayaka ruuxoodu reeray sii kala yihiinoo Soomaalidu waa hal qabiil oo sii kala baxbaxoo jufooyin sii kala noqda. Jufooyinkaas marka waxay kuu keenaysaa dhibaatooyin hoose. Wax nin weyn ka xishooda waxa weeye maalin dhaweeda qabiil ufdhah ayuu leeyahy. War waxaad ka shaqaysa 42 qof oo asaga magaciisa hoos timaada hoose oo aan ahayn reer maahan, waa macnaha waa gurigiisa asaga ayaa maanta mushaar ka qaata. Wasaarad kastaba laba, saddex wasaaradood, afar wasaarad, halkii qofba mushaar ka qaata. Ninka waxaas qabyaaladda ceebinaya, hadduu qabyaalad ceebinayo taasuu ceebin lahaa. Lacag 60 milyana oo deeqa oo aan ciidanka booliiska aan sii jirnay iyo waxyaalihii aan taa Jarmalku waa dowladdii ciidanka booliiska noo dhisi jirtay. Lacagtaas 60-ka milyan aan ku siinaynaa, qaxootigaas ma naga celinaysaa lagu yiri. Waa intaan ka ogahay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada, ma fahamta, Barlinna wuu la hadlo. Xasan Sheekh inta la hadlo wuxuu yidhi beeni waxaas. Safiirka marka waxaan leeyahay, Ilaahay shaqo waa ku siinaya iyo nolol ka bedelan midda Xasan maarata kugu shahaado suurka kaaga dhiganayo. Waxaa weeye been ha ka sheegan arrintaas. 60-kaas milyan ayuu Xasan ku soo celinaya, dadku qaadanaya. Qofkii Xasan ammaan yar u soo jeediyey, qof Soomaali dhaawacay oo qof ceebeeda oo qof dhuuni raaca ah oo aan waxba garan weye. Inta maanta Xasan leh ma fahamtay, waxyaale waxaa jira oo isaga ciyaalka yaryarka ahoo Facebookyada wax siiyo waxay yidhahan dal xoreeye. War muxuu xoreeyey? Saddex waxyaalood oo ummadda diliin ku ahaa jirtay, saddexdiiba ma fahamtay, waktiga haddeer aan ku jirno ceeb looma yaqaan. Tuugga tuug looma yaqaan, nin shaqaysta oo ragnimadii ka badatay oo meelihiisa ka shaqaystaa loo yaqaana oo soo qaraabtay. Beenlowgana kadaabi looma yaqaan ee waxaa loo yaqaanaa nin aqli badan. Qofka maaragtay dadka dhibaateeyana waxaa loo yaqaan nin ad adag oo ragnimadii ka badatay. Saddexdaas waxyaalood oo ummadaha adduunku ay u arkaan inaan nin hoggaan uhun yeelan karin, waxaa weeye wax waayahan wax ceeba Soomaali kama dhex ahayn. Waxaan rabaa marka inaan midaan yartaa u sheego. Waxaa weeye waayihii hore oo aan Madaxweyne Xasan arrimihiisa ka hadlayey, dadku waxay ii dareemayeen qof maaragtay qariban oo macnaha wuxuu raba iska sheegaya. Ma ahayne, waxaan ku arkay hoos liidarnimo ma lahayn, hoos la harsado liidarnimo, ninka hoggaankaa hooskiisa waa la harsadaa, dadka shacabkiisa ha harsada, ma lahayn. Reerna reer kore nin ma fahamtay iyo Soomaalida dhexdeeda wax iskaga ba'aya, nin garashadiisu ay fog tahay oo miisaami kara ma uu ahayn. Midda kale, fakarka siduu u cabiro waxaa weeye, waxaad moodaa markuu dadka la hadlayo inuu la hadlayo ilmo yar yarahoo dugsileeyahoo asaga uu dugsi Qur'aan u dhigayo ama dugsi iskuul u dhigayo. Dugsi Qur'aan ilmaha wax fiicana loogu sheegaahe, dugsi oo maaragtay iskuulah ilmo yar yaroo asagu wax u dhigayo ayaad moodaa inuu maaragtay ka hadlayo oo siduu dadka ugu sheekaynayo. Midda labaad, xishood darrada ugu weyn oo dhaqamadiisa ka mid a waxaa weeye inuu inta masaajid, ma fahamtay, lagu tukanayo mawlaca oo meeshii la rabay in maaragtay qofka Ilaahay ka cabsanaya inuu muxaadaro ka jeedsho ahayd, inuu inta soo istaago uu ka yidhaahdo dadka, uu kala hadlo dadka oo uu haddana ka hadlo wax baadila oo ma fahamtay ummadda diliin ku ah oo aada la yaabayso. Waxaa ka mid ahayd Soomaali qof baahan uma jiro. Maxaa waxyaalaha ugu yaryar waxa weeye nin isdhegaystana maahanoo dee rag fara badanna way sheegeenoo ninku waxaa la isma dhegaysto. Qofku waxaa markuu war jeediyo wuu isdhegaystaa, warwarkaagii hore maxaa ka bedelan? Example, siyaasiinta Soomaalidana waayahan umaba badnaba qofku inuu warkiisa taariikh gelayo ma gartaano. Waxay odhanayaan shalay wuxuu uu dadka ku ceebinayo maanta ammaan kara haddana kuu ammaanaya, wax fiicanna maaha. Marka waxay iila muuqataa waxyaalaha haddeer uu sameeyey oo ummaddaas, ma fahamtay, inta dadkii lagu dalkii lagu dhibaateeyey, dagaalada ahliga ka cararay, maatidoodii ilmihii la cararay, oo yidhaahdeen kuwaan Soomaaliya ku haray oo sida annakoo kalea waa iska baaba'ayaan, adinku maaragtay ilmihiina iyo hadhow dalkii u hara, kuwii u fakaday ayuu inta haddana ka daba tegey.
Ayaa yidhaahdeen hadda nimankaas waxa weye maanta ayakii Yurub dhaqaalaheedii baa yaraaday, dagaala waxay gashay oo maaragtay ay la gashay Ruushka, waxay marka kula jiraan dhaqaalaha ay aruurinayaan oo waa dad la qasbayo oo maaragtay la leeyahay dhaqaalahaas milyamaadka keena oo hadba dhiibaya. Dhaqaalihii ay dhiibayeen marka iyo waxaa iskeeni waayey iyo dadkii qaxootiga ahay qaabilayeen oo iyaku dalalkooda inta laga soo barakacsho dhibaatada loo geysto, ilaa dhibaatada annaka waa naloo soo safriyaa, inta dhibaatada naloo geystaa dadku nagu inay qaxaan oo annaka la isku kaana diraa laga shaqeeya si dhaxalka, ma fahamtay, dalka naloola yeesho. Waa wax policyhoo ay ku shaqeeyaan ama siyaasadaho ay ku shaqeeyaan maarata dowladahan reer galbeedka oo maanta awoodaha caalamka sheegta, waxyaalaha ay ka shaqeeyaan wey. Marka maxaa la rabay inuu sameeyo dadkaas? Markuu ka daba tegey waxay ku yidhaahdeen xoogaa adigu 61 milyan oo lacaga ayaan ku siinaynaa, ma naga celi kartaa intaas? Intuu iska qaatay ilaa xaabsayaa la yidhaahdaa oo nin caana inuu xaabsado wax walba caan ku ahaayu ahaay, wuu xaabsada wuuna aqbala. Hooyada iyo ilmaha yaryarkaa oo ku balaanbalaya ee dalkii maanta meel degaan aan ku lahayn, kuwii magaalada joogay ayuu dhulkii isagoo ka iibsanaya oo ka barakacinaya, haddana xaggeebuu dejinaya? Waxaa dejinaya waxa weeye Soomaali dan kama lihiya, dantayda aan meel marsado, anigu aan noolaada wey. Marka dadka sidaasa, dadka qofka sidaasa dadka ka aqbalaya oo liidarnimo u hor fadhiisanaya oo ku ammaanaya dad, waxaa weeye laba guruubaa Xasan Sheekh ammaanta. Kow, kuwa darajo beena ku haysto, darajadaas yartaaho maalinku joogga ku haysto ilmaha ku korsada, kuwa uu naasinuujis yar xoogaa siisiiyo oo hadba uu wax siisiiyo. Labadaas qolaa Xasan taageerta. Qof damiir Soomaaliyeed ku jiro oo wadaniyad leh oo dadnimo leh oo Xasan Sheekh caawa kelmad uu ku ammaano oo ama loo nisbeeya lahu ma jiro. Waxaa kuu soo haray hal mid, inuu qofku markuu fakerayo wuxuu ka fakeraa war dalka dagaalan ku jirnaa la yidha, yaa dagaalamaya? Waxa isdilaya waa Soomaali. Shalay Xasan Sheekh ardada Simayd isaga iyo Faarax Cabdulqaadir, nimankii ardada ku jihaadinayay Amxaarada lahaa aan kaga jihaadno Baydhabu ka mid ahaa. Wixii uu shalay samaynayey ayuu maanta wuxuu leeyahay dagaalan nimankii aan shalay oo aan ammaanayay oo dagaalka kula jiray. Ma fahamte? Hadduu Xasan u yaqaano, ma ogtahay, shalay uu cadow u haystay, ma fahamtay, uu nimankaas ula dirirayay oo Etoobiya uu cadow u haystay, haddana maanta wuxuu u haystaa dejiyayaal dalkii maaragtay dowlad ka dhigaya. Waxyaalaha haddeer uu sameeyeyna waxaa ka mid a Itoobiyaanka haddeer ninkii basaaska ahaayo Maraykanka ahaa maalin dhaweyd markuu yimid iyo Xasan markay wada hadleen, kelmadaha lagu yiri waxay ka mid ahaayeen Itoobiyaanka ciidankoodu waxay ka mid noqonayaan ciidamada aan anaku mushaarka siinayno oo dalkiina ka shaqaynaya, wax kala doorasho ahaan anaku leenahay ma jirto. Qasabuu ku aqbala, wuu iska yeela. Etoobiya ma ay harina, waa imaanaya iyakoo dhulkanagii waa boobaynaa, waa qaadanaynaa, Soomaali waa qaybsanaynaa iyakoo leh. Ma fahamte? Kow, haddeerna maamulka Maraykanka oo yimid haddeer waa maamul aaminsan in la kala adkaado oo, ma fahamte, qoladii awood laho adduunka u harto. Hadduu Xasan maanta Soomaali u diirnaxayo, waxay ahayd inuu yidhaahdo war hadda istaraatiijiyaddii aan ku soconay waa isbedelnay, maxaan samaynaa haddeer, inuu Soomaali tashi ku soo celiyo. Laakiin ma ahane, waa nin maaragtay daruufihiisa kale oo shaqsiga ka shaqaynaya. Waxaa kuu soo haray maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa nala ka rabaa inaan qodobadan soo socda samayno. Waxaa nala ka rabaa kow, hortore sideedaba nimanka maamul goboleedyada oo haddeer Xasan ka diday oo uu inta qabiilnimada tusay, reernimada tusay, uu colaadiyey. War reernimo Xasan reer maahan. Xasan waa qof shaqsiya, waa qof shaqsiya oo xumaan Soomaaliyeed ka shaqaynaya, Soomaali say u kala gayoolaheeda u kala tegi laheed ka shaqaynaya. Marka hala qaadaninoo isagu maaragtay awrka uu rartay hala raranine, inta dib iskugu noqotiin Soomaali. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe runtii waxyaala xoogaa ka gedisan, ma fahamta, ayuu sameeyo. Raggii uu markii hore usoo diro Xasan u doortay oo doorashada Xasan inuu ku guuleysta suurtogeliyey ayuu u yeertuu yidhi iisoo noqda. Danina waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inuu yeelo oo raggii uu shalay soo dirsaday oo halkan usoo diray inuu ceshado oo la tashi ugu yeerto. Wixii intaas ka dambeeyana Soomaali sidii maaragtay dowlad loogu dhisi lahaayo loo heshiisiin lahaa Soomaali in laga shaqeeyo. Haddii aad tabaysiin oo cudada ah oo hadeer la abuuray oo ah reernimada ah oo Soomaali la kala rarayo oo laba reer oo, ma fahamta, iska soo horjeeda oo qolana hadeer la eriyey oo magaalada caasimadda ahayd, ma fahamtay, iskaga soo tegey oo la eriyey oo sidii shalay ay ahayd ay ku noqotay. Haddii aad u dareensan tihiin inuu Xasan waxa weeye degaan uu xukumo maanta uu haysto, Hiiraan kama taliyo, Shabeellada Dhexe kama taliyo, Galmudug kama taliyo. Meel uu Xasan haystaaho waa madaxtooyada iyo aeroboorka iyo dekedda oo inta keliyahoo maanta uu haysan, intaasna ajnabi baa u hayee, 2 daqiiqa ma uu haysteen. Marka waxaan soo jeedinayaa oon codsi ugu ahay nimankaas odayaasha ah oo, ma fahamtay, Deni iyo ninkii la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe. Niman yahow, arrintaas Xasan dad la qaba oo ra'yigiisa la qaatay oo reernimo waxaas, ma fahamtay, fakarkiisa xumaanta ah oo uu reer xumaynayo Soomaali la qabtaah iyo dad la qabaahu ma jiraan. Inta yartaahoo la danaysanee, nin kastoo madaxweyne Soomaaliyeedna sidaasuu ahaa. Nin kasta intii xukunana soo maray kasoo bilaaw, nin kasta oo xumaan sameeyey dad yaroo la danaysta oo aan reer ahayn iska, ma fahamta, hunguridoona oo ku adeegtuu lahaa. Dowlad kasta siday ahayd. Marka waxaan codsanayaa inaysan samayn arrintaas, inaysan qaadan kelmaddaas oo ay sameeyaan inay Soomaali sidii la iskugu keeni lahaa oo maslaxadooda inta waxa weeye. Axmed Madoobe markuu maalin dhaweyd qudbaynayay wuxuu yidhi: "Annaka waxaana la yidhaahdaa maqasaarayaal oo semberi soo taaganoo in la doorto hadba samaysta." De waxa weye, haddii wax la wanaajinayo waa bedeli lahayn, laakiin ma bedeli karno inta aan qofna waxba wanaajinayn. Waa sax kelmaddaas, waa in lagu tixgeliyo, waayo in Kenyaatina isagana wax u ilaalishaan, dalkiina uu iska haysto, Kenyaatigaas iyo ku haysto, ma fahamtay, iyo ciidankiisa ku haysto, kana ay Ugandhays iyo u joogaan, maaragtay, Etoobiyaan hayaan. Waxa weeye waa isla mid labadiiba, wax la odhan karo maaragtay way kala bedelan yihiin ma jirto. Qofkii uu arkaya Axmed Madoobe iyo Xasan, waxa weeye Axmed Madoobaa xun, Xasanaa fiican, waa qof qaldan oo reernima madaxa martay. Axmed Madoobe waxa weeye ma uu xuma, wuxuusan ku xumayn. War haddaan Soomaali wax loo wanaajinayn, sidaan anigu ku noolaan ka shaqeynay, adna saad ku noolaan lahayd ka shaqee, intaasaa lagu kala tegay. Haddii Soomaali wax loo wanaajinayn, talada dhexda dhig, ma fahamtay? Waxaan aad la ordayso one man one vote-ka Soomaali ku dooranaysa iyo dal aad haysato ma jirto. Anakaa kaa roonoo xaafado xoogaaya haysana oo degaano xoogaaya haysano oo dad is ogol gacanta ku haysana, ma fahamtay? Ee adigu macal dal is ogol iyo dad is ogol midna ma haysid. Maalin walbana dadkiibaad dhulkii ku kor iibsanaysaa, wax walbaba barakicin iyo dil ku haysaa oo aad dhibaataynaysaa, qofkii ka hadlana aad leedahay hala dhibaateeyo. Marka aniga waxay iila muuqataa arrintaas foosha xun oo, ma fahamtay, ninkaas ku caanbaxay, wax ceeba iyo wax in wax laga sheego ah maanta way ka gudbeen. Wixii laga qaban lahaa in laga fakero, dadkii wax gartoo Soomaaliyuhu, ma fahamtay, inay fakeraan sidii wax looga qaban lahaa ku fakeraan, taasaa loo baahan yahay. Looma baahna inay maaragtay iska fiirsadaan, indhaha laga fiirsado. Walaahi dadka garashadoodu aada u hooseyso asaga taageera oo aan qaar kala sheekaystay waxay ugu yidhaahdeen, wuxuu nagu yidhi hubaan kusoo gadayaa, waxaan ku gadayaa diyaarado lagu dagaalamo, waxaasaan lagu dagaalamaya. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo ayakaa lacag haysta, haddii gacan aami, haddii lagu ogyahay inuu maslaxad Soomaaliyeed ka shaqaynayo, ayakaa lacag dhiibi lahaa oo daymin lahaa oo lacag maaragtay dalkooda u huri lahaa, waayo dalka ay wax ku dhex tacbanayaan oo ku dhex shaqaysanaya waa dalkoodii. Waxbaan idiin wanaajinaya hadduu bari lahaana ayakaa dhiibi lahaa. Laakiin dowlad dambe oo shaqaysa iyo mustaqbal dambe oo Soomaali yeelato Xasan fakarkiisa ka mid maaha, waayo waxaaba weeyo ajendayaashiisa waxaa u qoran kow waxyaalaha uu ka shaqaynayo. Dadku waxay u fahmayaan inuu kaga wado mental dimensionka qofka qaba. Wuxuu uu shalay ku hadlina ma yaqaan, wuxuu maanta samaynayana ma yaqaan. Aniga hadda horeyaan u sheego, hadda waxaan idhi madaxweynaha waa caafimaadkiisa in la fiirsho waayo waxyaalaha kalifaya, waxyaalahu ku hadlayo waa wax iska soo horjeeda, oo wuxuu maanta ammaanayuu berri caynaya, oo wuxuu maanta caynayuu berri ammaanaya. Marka wixiisaa iska soo wada horjeeda. Marka dowlad dambe oo shaqaysa iyo mustaqbal Soomaaliyeed fakarkaasba garashadiisa ka mid maaha, maba u qorshaysna qorshahaas. Waxaa weye, waayo hadduu dareensan yahay Soomaali isnacaybka uu ka dhex abuurayo, war waxaan dhayaynay boogihii aan galnay 91-dii, wixii Soomaali dhexdeeda ka dhacay ayaan saan ku dhayi lahayn ka yaxyaxaynaa, see boogahaas loo dhaya oo intii joogtay ama hawshaas ka qayb qaadatay maanta shanlay waxaan kana nin hooyadiis iyo walaashiis iyo walaalkiis barakiciyey oo dhibaatooyinkaas ku soo sameeyey. Maanta waxyaalahaan ka xanuunsanayno sidii looga daawoobi lahaayoo Soomaali kaga midoobi lahaydoo, ma fahamta, cudurkaas loo baabi'in lahaa baan ku dhex jirin. Cudurkiibuu sii beerayaa oo haddeer maaragtay beero la waraabiya kasii dhigaya. Marka waxaan qabaa arrintaas foosha xun oo uu run ahaantii, ma fahamtay, ku fakerayo waxay u baahan tahay dad wax garta Oo arrintaas ka hadla oo odayaalah oo inta isku yimaada Xasan wixiisa beri ka dhiga oo yidhaahda annaka reernimana uma darsan inuu saas ka shaqeeyo, Soomaali kala geeyo, dowladnimana nooguma matalo. Waayo matalaaddu waxay u baahan tahay qofku inuu masawiyaheeda joogo. Markuu masawiyaha matalaadda ka hooseeyo, dee qofku waxa weye wax dambe oo lagu xurmeeyaa ma laha. Sababaha keenaysa inaan ka hadalno oo, ma fahamtay, waxyaalaha uu samaynayo inaan ka daba keenno waxa weeye ceebaha uu ku kacayo, waxa weye wax laga xishoo karo, laga warwareegsan kara maaha. Inaan sheegnana wax sababta nagu qasbaysa waxa weye waa inaanan qayb ka ahayn. Marka waa inuu qof walbaba ogaa qofkii Xasan ammaan yar u soo jeediyey qof Soomaali dhaawacay oo qof ceebeeda oo qof dhuuni raaca ah oo aan waxba garan weye. Inta maanta Xasan leh ma fahamtay, waxyaale waxaa jira oo isaga ciyaalka yaryarka ahoo Facebookyada wax siiyo waxay yidhahan dal xoreeye. War muxuu xoreeyey? Muxuu xoreeyey? Wax lagu faani karo maantay waxa weeye dagaal ahliyu qayb kastaba ma dhaafsa. Haddaad Soomaali islaynaysa dhexdeeda dagaal ka gasho iyo haddaad qolo kale la gasho, sidaan jabhadihiiba sidaasay ahaayeen, maray argagaxiso ahaayeen jabhadihiiba oo lalahaa waa argagixiso. Marka Soomaali sidii loo midayn lahaa oo loo heshiisiin lahaa oo walaal looga dhigi lahaa oo cudurka ku dhex jira looga saari lahaa oo, ma fahamtay, inta loo saaro, ma fahamtay, cilmi baaris loo daaweyn lahaa, meeshii fakarkaas uu maaragtay dadka dhex dhigi lahaa, ayuu wuxuu ku kooban yahay inuu dhul gato, inuu maaragtay duruufihiisa shaqsigaa wax walbaba ka dhigo dan caama. Marka taasna hadda dadku way fahmayaan. Waxaasna waxa weeye dowladna uma u fakarayo, dan caamana uma fakarayo. Sidii la iskaga qaban lahaa oo in laga fakaraa loo baahan yahay.